Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa kormeer aan la shaacin saacadihii laga soo gudbay ku tegay xarumaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Togdheer. Kormeerkani uu gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer uu ku mareeyey xarumaha kala duwan ee laamaha dowladda ayaa daaranaa u kuurgelidda iyo dardargelinta hanaanka shaqee xafiisyada laamaha dowladda. Waxaanu gudoomiyuhu kormeerka ku tegay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo cisbitalka weyn ee magaalada Burco. Gudoomiyaha ayaa halkaasi warbixin kaga dhageystay isuduwayaasha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo sidoo kale agaasimaha cisbitalka weyn ee magaalada Burco.
Guud ahaanna runtii si wanaagsan bay waxbarashadu gobolka uga socotaa, gudo iyo dabadba. Waxaanay ku socotaa qorshe aada u fiican. Waxaa kaloo iyaduna aanu maraynay, sidaa ka warqabtaan, shirkii gobollada halkan waa tii aynu martigelinay. Guud ahaan isagana qodobaha ka soo baxay, kaana wixii inaga khuseeya sidii aynu u taabagelin lahayn ee qeybteenna aynu hirgelin lahayn baan iyadana halkan ku kala qaadanaynay. Waana soo dhaweynaynaa safarkan oo kale, guddoomiye, in maadaama mas-uuliyad aynu u kala sarreyno ay tahay aynu ummadda u hayno, in layskula xisaabtamo, laysugu kormeero. Waa arrin aan runtii aada u soo dhaweynayno. Waa arrin iftiiminaysa in gobolku uu ku tashaday in la horumariyo institutionada dowladda, korna loo qaado adeega bulshada loo hayo.
Waxaa saaka halkan kormeerkiisa loogu yimi guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gobolka Togdheer. Waad ku mahadsantahay, guddoomiye, kormeerka aad nagu timi. Howlaha shaqadayadu si xawliya ay ayaamaha socdaan. Annaga iyo cashuuraha beriga ayaa iska kaashanayna sidii aanu dakhliga u ururin lahayn ee aanu gaadiidka wixii ay dukumentigoodu kala dhiman yahay ama bilaa liisna ama bilaa cashuura aanu u dardargelin lahayn. Howlahaas aanu si wada jira u hayno annaga iyo cashuuraha beriga iyo laanta nabadgelyada wadooyinku si fiican bay nagu socdeen, ilaa shalayto nagu socdeen.
Waad ku mahadsantay horta kormeerka aad noogu timi, annagoo shaqadayadii hawlmaalmeedkayga gudanayna. Runtii waxaynu ogeyno aynu shaqa fiilkii xoolaha, tiimamkii daaweynta xoolaha ayaa wakhtigoodii soo dhammaaday. Sida caadada u ah Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, markaanu had iyo goor u baxno fiilasha noocan oo kale ee daaweynta, hadhaaga dawooyinka iyo qashinada soo hadha, environmental protection baanu ilaalinta deegaanka ayaanu ka qayb qaadanaa. Si aawadeed tiimanku waxay ku amran yihiin dhammaan agabka ay ku soo shaqeeyeen, hadday yihiin siriijyada, haddii ay yihiin muxuu ahaaye hadhaagii kontaynarada ay dawooyinku ku jireen, dhammaan qalabkaas oo dhan in la soo celiyo, jawaana lagu soo celiyo, kabacdina la keeno xaruntan guud oo dib loo gubo.
Runtii guddoomiyuhu ku mahadsan yahay inuu nala soo eego adeegyada iyo hawshanu qaranka u hayno, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo magaalada Burco. Guddoomiye, sidaad arkaysaa cisbitaalka wuu shaqaynayaa, bulshadana wuu adeegayaa, adeegyadoo dhanna way ka socdaan. Sidoo kale guddoomiye, waxaa jira dhis badan oo imika aynu soo booqannay, dhiskaasoo ah dhis ay xukuumaddu dhisayso oo dhiskii madaxweynuhu inoo dhex dhigaya.
Markii uu soo idlaaday kormeerkaasi, waxaa warbaahinta xafiiska maamulka gobolka Togdheer kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo isuduwaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Togdheer Cabdifataax Siciid oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda iyo ujeedada u daarnaa kormeerkani saaka ay ku marayeen xarumaha kala duwan ee dowladda.
Sida habsamida leh ee runtii ay u shaqaynayeen wasaarad kasta waan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan aan soo marnay. Kormeerkanina asbuucii buu ahaan jiray oo maalin kastoo Axada wasaaradaha qayb ka mid a ayaanu soo kormeernaa, laakiinse maanta waxaa mid kedis ah oo aan ugu kurgelaynay wasaaradaha qaybaha kala duwan.
Maamulka gobolka maadaamuu yahay dalladda guud aynu wada hoos harsanayna haddaynu nahay gobolka, waa dardargelin iyo dhiirigelin iyo isla xisaabtan. Waanana ku hambalyaynaya guddoomiyaha hawshaas uu saaka bilaabay.
Waxaa xusid mudan intii kormeerkanu socday in gebi ahaanba mas-uuliyiinta xarumaha dowladda ee uu kormeeray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ay ku sugnaayeen xafiisyadooda. Shucayb Kingash, Telefishinka Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.